Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo war cusub soo saaray maantay ayaannu eegi doonnaa daqiiqada aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha ku soo dhowaada. Tani mar kale waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ma arkayse dhagax dhigay, isla markaasna ka dhawaajiyey in garoonka Shaati Guduud International Airport ee ku yaala magaalada Baydhabo loona diyaariyey heerka caalamiga ah, baakiinada diyaaradahana loo sameeyey habeen iyo maalin, taawarka ugu weyn koonfurta Soomaaliyana number one laga dhisay diyaaradaha kala haga. Ayaa waxa uu dhagax dhigay in silig lagu wareejinayo garoonka Shaati Guduud International Airport, taasoo ka dhigan in Baydhabo ay dhaqaaqday, isla markaasna dowladnimo uu u dhaqaaqay Digil iyo Mirifle. Wuxuu ma arkayse macnihii gebi dhacleeyaba oo ma arkayse marka dowladdu ay usoo nuuruurtaba ay dhulka geliyaan institution dowladeed oo dhaxal reeb ah, qubaro ay u fariisatay. Waxaad moodaa Lafta Gareen inuu haatan ku dhaqaaqay oo ma arkayse wixii maal uu helayo oo dhan deegaanada uu gelinayo ee ciidanka, iyadoo ciidamada jooga statekan Maryland aanay jirin state ciidan noocaasi ay joogaan, iyadoo ciidankaasi ay tababar casri ay siiyeen quwado waaweyn oo ajnabi ah, kuwaasoo la garan karo magacyadooda, Ingiriiska iyo Maraykanka ay ugu horeeyaan iyo Itoobiyaanka ah. Si kastoy ahaataba, ciidamada kaydka ah oo marnaba aan la soo bandhigin ayaa qayb ka ah horumarada dowladda Maryland ay ku dhaqaaqday iyo difaaca deegaanadan oo marnaba cabsi aan looga qabin. Xitaa maanta haddii ciidamada shisheeye dalka Soomaaliya ay ka baxaan, Digil iyo Mirifle in ay iswadi karaan, waa haddii iyagu aanay isburburinin oo aan laysu adeegsan. Si kastoo ay ahaataba, Lafta Gareen ayaa taariikh cusub qoraaya. Horaan waxaan u ogeyn in farta mayga ah uu ballan qaaday inuu hirgelinayo, taasoo uu ka dhabeeyey kadib markii Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo aqoon-yahanadii dibadda iyo Bataar uu keenay magaalada Baydhabo, guddigii oo socda farta mayga ah magaalada Baydhabo uu ku dahfulay, islamarkaana wareegta uu ka soo saaray in iskuulaadka si toosa looga dhigo oo haddana loo sameeyo akadeemiyad cilmi baaris afka mayga iyo fartiisii iyo dhaqanka suuban ee stateka Maryland. Tanina waxay qayb ka tahay sooyaalka dhaxal reebka haatan Lafta Gareen uu ballan qaaday, taasoo uu deegaanada iyo jidadka uu dhisay qayb ay ka yihiin, dadkana ay markhaati ka noqonayaan statekan Maryland oo ma arkayse in badan duulaanku uu ku badan yahay. Bal aanu dhegaysanno oo daawanno Cabdicasiis Lafta Gareen dowladdiisii oo silig ku wareejinaysa Shaati Guduud International Airport.
Dalkun dayaa iyay dalkun dayaa sidii lan dayactiri dalkun dayaa dalkun dayaa iyay dalkun dayaa sidii lan dayactiri dalkun dayaa. Daamoysade iyay daamoysade alankayna daafe daamoysade daamoysade iyay daamoysade alankayna daafe daamoysade. Diinowlayaa iyay diinowlayaa diidiin madiidne diinowlayaa diinowlayaa iyay diinowlayaa diidiin madiidne diinowlayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta meeluha u qayb galay garoonka diyaaradda oo mayl raay siliga la ku wareejiyaaye oo geeka marna dhagax dhig hayti, dadku ha qayb galay dhammaantii oo salaamiyiin oo is ka horreeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Inta kale dhammaantii salaamantii. Geeka inta ma in roognayahay garoonka diyaaradda magaalada Baydhabo, ma in roognay ini silig oo hoola iyo dugaagta lagu wareejiyaa garoonka yaa la dhagax dhikaayay siligaas. Marka madaxweynaha nin dhagax dhiki may mashruucaas nin sheenay UN UNSOS, may kumid ah garoonka diyaaradda 2 kilomitira dhiseen laame ah anka mahadnaqaana. Tan lamaad oo hadda ay ninsheenaan may la raay siligan oo dhib badan laka qabi hoola iyo eeyo iyo ay noo walba noole ah garoonka gudaajay ka jare mase kora ku galaaye yaa i diyaarayaalka iska dhib qabeen, dhib badan laka qabi. Siligaasa yaa la wareejiyohay geeka marna madaxweynaha nin dhagax dhigi. Haddii la heero hal dhina iyo haddii lah ka bilaaway kontraata may dhareena hal geesa haysana 6 kilomitr oo square ayaa marna laka wareeji doona garoonka oo silig ah. UNSOSa ninshaanti siligaas mashruucaas yoo ninsheenaan dad kale oo Soomaali ayaa howlo sii wada, laakiin UNSOSa ninshaanti mashruucaas eed iyo eed aan ka mahadnagaan, eed aan ka mahadnagaan. Wal un an baahnaynay oo liin baahnaaye oo waddankaas an baahnaaye, garoonka an baahnaaye iyo hayti. Shil badanaa ku dhihi garoonka marna Ilaahayna dada badbaadiy wal hadda kor maka halaawna. Marka alxamdulilah haddii oo siligii marna walaas diyaarado iyo hoola iyo dugaagta iyo shal badbaadi fadi geeg dhismihiisu niin bilaawday dadkii niinsheeni mashruucaas eedaan kama hadnagaan UNSOS. Marka insha Allahu isagana salaamantiin barnaamijka inta liin kooye madaxweyne isun kooye oo dad tamarku kooye oo UNSOS ka tirsan madaxdii ah aviationka Somaliland kan qaabilsan UNSOS isu hogaamiya wafda ah iyo niil roogi dadkaasa maarnaya marna ha ku qayb galeen. Alaa ay haal hoolisaasa ka dhammaati, dhagax dhigiisaasa ka dhammaaday, shaqadiina dareerta. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Marka isagana ha dhawaada, mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo Isniina, bisha May 27-deeda, sanadka 2024, xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo, waxaa noogu qabsoomay kulamo aada muhiim u ah oo madaxweynaha ula yeeshay madax ka kala socotay deeqbixiyaasha iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini aadanimada. Madaxweynaha wuxuu kulankii u horey la galay agaasimaha guud ee hay-adda u qaabilsan Midowga Yurub arrimaha gargaarka bini aadanimada, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ECHO. Madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee ECHO, Masi Bobowski, waxay ka wada hadleen xaaladaha Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee ECHO wuxuu warbixin madaxweynaha ka siiyey mashaariicda ECHO ay ka wada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siday u socdaan. Waxaa aada looga wada hadlay sidii arrimahaas loo dardargelin karo, caqabadaha jira, sida la isula xalinayo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu u ballan qaaday agaasimaha guud ee ECHO in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidai caadada u ahayd, ay xaqiijinayaan in hay-adaha shaqadooda loo fududeynayo, garab lagu siinayo, wixii caqabad oo ka hor yimaadana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la fududeynayso, ayna u madax bannaan yihiin shaqadooda, wax fargelin aan lagu samey karin. Hay-adda ECHO arrintaas aaday usoo dhaweeyeen. Kulankan wuxuu ku dhamaaday si guul ah. Dhinaca kale, madaxweynaha wuxuu la kulmay Inger Ashing oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee adduunka. Marwo Inger ayaa aada u muujisay ugu faraxsan tahay inay maanta markii u horreysay Soomaaliya ay booqato, inay timaado magaalada Baydhabo, indheheeda kusoo aragto shaqooyinka socda, xaaladaha jira iyo baahiyaha deegaanadan ka jira. Waxay aada uga mahad celisay wada shaqeynta fiican oo dowladda Koonfur Galbeed iyo ka dhexeysa hay-adda Save the Children International. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey hay-adda Save the Children, wuxuuna ka codsaday meelaha shaqooyinkooda ay gaabiska ka galeen, sida degmada Wanlaweyn, Magaalooyinka kale, Qoryooley iyo deegaanada kale oo mashruucda hakad ka galay in dib loo bilaabo. Waxayna ballan qaadeen inay ku dadaalayaan. Kulankaasna wuxuu aada diiradda loogu saaray sidii wax looga qaban lahaa arrimaha haweenka, dhalinyarada, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka, oo madaxweyne Cabdicasiis aada uga mahad celiyay hay'adda Save the Children kaalinta ay ka geysanayaan. Waxaan u ballan qaaday, sidii caadada ahayd, madaxweynaha Koonfur Galbeed isagoo hogaaminayo in wixii caqabadaha hay'adaha ku imaada shaqadooda loo fududeynayo, wixii baahiyo jirana sidii caadada ahaydba mar walba dowladda Koonfur Galbeed ila wadaagayso hay'adda Save the Children Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynaha kulan ku soo gabagabeeyey wada shaqeynta wacan ee ka dhexeysa hay'adda Save the Children iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasna wuxuu ahaa kulan aada u qiimo badan. Dhinaca kale, madaxweynaha wuxuu la kulmay madaxa Bariga Africa iyo Koonfurta hay'adda SOS International oo booqasho ku timid magaalada Baydhabo. Madaxweynaha wuxuu uga mahad celiyey hay'adda SOS International shaqooyinkii ay hayaan oo ah 11 mashruuc oo socda, ayna ka shaqeyn dad ka badan 780 qof oo reer Koonfur Galbeed ah. Taasna ra'aanta madaxweynaha aada u ammaanay hay'adda SOS International inay xoogga saarto mashaariicda ay ka shaqeynayaan, waxayna ballan qaadeen inay u wareegayaan oo wax badan ka qaban doonaan arrimaha beeraha iyo xoolaha oo deegaanada Koonfur Galbeed muhiimad gaar u leh, taasoo madaxweynaha aada u soo dhaweeyey. Waa mahadsantiin.
Magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed waliba safar shaqo ah ka deertay Inga Action oo ee madaga adduunkan ka sareysa hay'adda Save the Children iyo wafdiya hogaamiyaasha waliyo booqasho ka saadana xereeyo barakacyaalka iskuulada magaalada Baydhabo iyo weliba xarumo caafimaad iyo MCH-da oo iyo maamulaasa hay'adda Save the Children. Intaas ku bacda madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed yaa ka qaabili xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo meelaas oo ka shal warqaadadeen walina madaga adduunka ee hay'adda Save the Children madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ku dhegansatay warbixin ka saabsan xaalado bini'aadanimada ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dadaalada dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwadda deegaanada. Inga Action oo ee madaga hay'adda Save the Children ka sareysa adduunka iyo waliba iyo ku hadalay ujeedka iyo wafdija handeereen magaalada Baydhabo.
I'm currently in Baidoa in Somalia, Southern West State. This is the second largest IDP camp in Somalia, where with almost a million people living. I just visited one of the child-friendly spaces that Save the Children is supporting. And here we are ensuring that young girls and boys have an opportunity to play and be safe and be children. And I spoke to some of the children who told me that by coming here, they are able to be protected from some of the hazards that they would normally experience if we weren't around, like child labor, early marriage. And this is an opportunity for them to really be safe, be able to be children, and be able to develop.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ee duqa magaalada Mudane Cabdulaahi Cali Watene iyo waliba usageeka xafiis iyo ka qaabilay gudoomiyaha degmada Marka Mudane Cusmaan Muuse oo safar shaqo ka deeriyay magaala madaxda gobolka Baaya. Hadhawaayo kureed gudoomiyaha ayaa waliba mid mid laanshaal tusay dhammaan xafiisyada dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo ka shaqeeyasa. Gudoomiye Cusmaan Muuse iyo waliba uusan kuma hadnagay maamulka dowladda hoose ee degmada Baydhabo hadhawaayo kiyon sameeyana.
Gudoomiye, aad u mahadsan tahay waqtiga qaali ah aa maanta na soo siisay. Maanta aad aan u faraxsanahay inaan joogo dowladda hoose ee degmada Baydhabo ee aan mar badan aan ku taamaya inaan imaado oo wax badan aan ka faa'iidno. Maanta reer marka waxaan leeyahay idinkana aad u mahadsantihiinoo in maanta waxaan soo arkay in dadkii canshuuraha qaadayay oo dowladda hoose canshuur ka qaadayay 10 qof in Baydhabo canshuur qaadayaan oo keliya, annagana aynu qaadayan 40 qof. Taasna waxaa keenay systemkii oo aan la sameynay degmadaas. Laakiin alxamdulilah maanta walaalkay wax badan aan ka faa'iiday gudoomiyaha degmada Baydhabo inaan degmadii aan la laabo doono insha Allah. Rajeynaa in sidoo kale waaxda dhulka iidan systemkeeda aad ugu qancay insha Allah. Annagana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah sanadkan sanadkiisa insha Allah meel fiican oo degmada ay joogto inaan soo gaarnaan rajeynayna. Annaga in badan dagaal badan oo wadankaas ka jiray, idinka waxaa nasiib u yeelteen in madaxweynihii dowladda dhan meeshaan joogta nasiib u yeelateen. Annagana insha Allah waa dadaali doonaa, cadowgaa la dagaalina waayahan, haddana waa dadaali doonaa insha Allah. Wax badan degmadaas ka qaban doonaa haddii nafta Ilaahay noo simo, haddii wadooyin ahaan lahayd, haddii guryihii oo nambarada guryaha ahaan lahaayeen iyo canshuurihii haddii ahaan lahayd. Laakiin insha Allah gudoomiye aad u mahadsan tahay.
Inka dambeyn Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo, ayaa waliba uu sharaxaad ku siiyey gudoomiyaha sadaya shaqeeyasa dowladda hoose ee degmada Baydhabo, usoona sheegay in ka maamul ahaan uu garab sii doonaan gudoomiyaha degmada Marka.
Geek meedan faraxsana in gudoomiyaha degmada Marka Mudane Cusmaan Muuse ka dhawaay Xafiiskay oo magaalada Baydhabo ee dowladda hoose degmada Baydhabo si uu sameeyay walanka siyaasada qaabka iyo systemka oo ka shaqeeya ee dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Dabcan ay meel badan iyo maybo oo xafiisyo badan maybo hasla marni si uu fikir iyo maybo aragti dheeraad ah aan ka qaado. Xafiisyada marna may kamid ahay xafiiska waaxda dhulka iyo si maybo badan ku gaada qaabka dhulka ee systemka ee magaalada Baydhabo maybo in shaqeeyo, sawir logooyinka qaabka maybo limbiyo, qaabka maybo wadooyinka meel limbiyo, qaabka magaalada maybo naqshadii iyo dareerta iyo qaab maybo lan xaliyo maybo khilaafaadida maybo arrimaha dhulka la xiriira. Marka dabcan iyada maybo arrin muhiim ah maybo hay dowladaha hoose madalka fiiriyo arrimaha dhulka maybo waxyaaba maybo muhiimsan maybo yaa ka jiraan. May kala marnay waaxda maybo oo canshuuraha ee heshal duwan qaadayaan, sida canshuurta guryaha iyo canshuuraha maybo caadiga oo iyo maybo soo systemka iyo qaabka maybo ka shaqeeyaan. May kala marnay waaxda maybo isla booqanay waaxda maybo dhalashada iyo sugnaanta ee magaalada xafiiskan oo degmada Baydhabo iyo waaxda maybo shatiyada ee dowladda hoose ee ka qaadad maybo ganacsatada iyo ilbaabyo furan ee magaalada maybo Baydhabo. Dabcan qaabka oo dowladda ka shaqeeysa, maadaama uu ka guurni qaabkii manual ka hay oo gacanta la shaqeeya jiray, oon guurni qaab maybo system ah ee oon guurni, may insha Allah rajeey maybo degmada Marka in walbadan iyo maybo ka faa'iidi waana ka faa'iidi doonta nidaamka maybo oo maybo oo na shaqeeyna. Waa nidaam maybo la keerayo maybo xatooyada iyo maybo lunsiga maybo dhaqaalaha dowladaha hoose ee bulshada maybo ka qaadeen, waana la kobciyo maybo dhaqaalaha maybo dowladaha hoose maybo la kobciyo fadi si maybo la dadaji adeegyadii maybo ee dowladaha hoose ee bulshada maybo iyo maybo anfidiyayaan. Dabcan systemka dowladda hoose qaadatay waa system maybo oo electronic ah oo digital ah oo muhiim ah, meel kasta oo magaalada maybo ka tirsan oo control leh haadee, meel kasta maybo magaalo maybo canshuur laha qaado maybo systemkaas maybo la qaaday, kaas maybo si transparent iyo hufnaan iyo maybo ee oo maybo qof kas maybo ka kooy maybo lunto kor ama maybo arag kor. Dabcan degmooyinka kale ma insha Allah ka bogaadeen maybo in systemada noocan oo kale maybo iyo qaadan dowladnimada maybo xoogeysadaas arrimaha maybo hufnaanta maybo dhaqaalaha maybo iyo maybo xoogeysada kalsoonida iyo aaminaada bulshada iyo maybo koran ka khaasa adeegyada maybo dowladaha hoose biyo koran iyo maybo meel koran ka khaasa. Marka faa'iidooyin badan maybo ayaa ka jiraan. Marka insha Allah may rajaynaya maybo mudane Cusmaan in maybo walbadan insha Allah ka faa'iidi walaa ismay bonta ka bare maybo isu jeedoon maybo meeli degmadaas maybo xukumo ka abalay gareedo unuunka dowladda hoose ahaan Baydhabo ahaan maybo walaala maybo wal soo ka baahda diyaaran ana waa maybo insha Allah ka saayda doona tali iyo tusaale maybo dhinac kastaba insha Allah maybo Baydhabo iyo maybo Marka walbadan maybo iyo insha Allah isla wadaag doona insha Allah maybo ya rajayna si maybo dhammaan dowladaha hoose oo degmooyinka Koonfur Galbeed ee kuwada jiraan tumjeedka degma insha Allah may rajayna maybo in iyo Baydhabo maybo tusaale nagata waan insha Allah walbadan maybo oo rasmi ah maybo oo insha Allah lagu qabadi waan insha Allah lakasii qaban doona. Marka mudane Usmaan insha Allah magaalada Baydhabo ku dhawo maadaama maybo xilligan ninkoyti waan insha Allah waan safar hayta insha Allah may rajay doona waqti maybo insha Allah in mustaqbalka maybo in sala doona oo magaalada maybo meelo badan oo dowladda hoose shaqooyin badan qabatay la ka marsi doono ha arag doonta wadooyinka Libi, naqshada magaalada maybo qaabkeen dareerta iyo maybo qaab magaalada maybo lan qurxiyahay, wadooyinka laamida qaabka lan dhiso, wadooyinka interloogyada dhismooyinka socdaan walbada maybo insha Allah yaa mustaqbalka dambe nagata insha Allah isla booqan doona isla arag doona insha Allah. Marka iidan maasanta magaalada Baydhabo ku dhawo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Maxamed Bare Hiruule Maxamed Jeceelow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed iyo Geega Hiri shir muddo 3 maalmood ee ku dareeray magaalada Baydhabo, kaasi oo laga baradayo wadahadalka nabdoon. Shirkan walba oo ku qeyb galay qeybo kala duwan ee bulshada, gaar ahaan bulshada rayidka, booliska, asluubta, xeer ilaalinta iyo maxkamado. Wasaaradda iyo kulamada noocan ee haweedii muddo ku dhow hal sano. Onka horeyn waliba goobta ku hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed, Cabdirasaaq Nuur Xasan.
Laku bilaabo adii dhowr bir ka hor waybaa intuku ninku socday tababar ka saabsan MVC-ga ama wada hadalka xanaftan lahayna oo kaasoo wasaaradda qobadaasi sanadkii horan dhowr jeer horeyn qabatay. Hadda Barnaamijka gebagebinin ee geeka haddii Ilaahay ero dhammaantiin iyadaasiin kama hadnage na ajiibo na ajiibteen dhammaan odayaasha oo odayaal dhaqameedka iyo booliiska iyo asluubta dhammaantiin iyo ururada bulshada ee guud ahaan intii ha ku qeyb galay iyadaasiin kuma hadnagaan. Marka wayba jiro doona insha Allah kulmo kale oo noocun ah oo wasaaradda qabado doonto. Markuun oo Ilaahay roo wayba jiray kale kulmo kale oo ballaaran oo intuun ku ballaaran ilaa iyo 10 bir oo kale ii socdo doono. Intaasna insha Allah waa wasaaradda wali xiriir oo niya aan qaabilsan yahay sin xiriiri doonta. Intaas ka bacdna way faday inay un iska daayno kale waqti badan qaadanoona ma fadaw. Way rajeeyay insha Allah inay isiin eedan ku faa'iidaysado doontaan. Sidoo kale wayba eedan rajeeyay inay isin eedan ku faa'iidaysateen intii muddadii hayti oo un inta ka haynay hoolas iyonay kala faa'iidaysi badanna isiina muujideen wal badan oo waltarlena isin meelun ku faa'iideen oo isin bulshadiina walanka qabado doontaan insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdulqaadir Yuusuf Cabdinuur iyo dhiirigeli wacyigelinta bulshada iyo wadda Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed.
Waxaan halkan u mahadcelinayaa muddadii uu socday tababarka 3dii maalmood ahaa dadkii ka soo qayb galay oo maaragtay ka faa'iidaystay tababarkii 3da maalmood socday. Aadaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa hay'adaha UNDP, UNSOM oo maaragtay tababarkan oo Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ka caawisay bulshada iyo maxaan ku yidhahdaa maxkamadaha, xeeralayaasha iyo maxaan ku yidhahdaa bulshada rayidka. Tababarkan muddada socday waxaan filayaa in oo wax badan laga kororsaday oo maaragtay bulshadii markay ku laabataanna aad si fiican u adeegi doontaan oo maaragtay bulshadiina adeeg fiicanna u qabataan. Mar haddii tababar la qabto, macnaheedu wuxuu yahay in adigu wax ku bedeli karo, inuu maskaxyan inuu wax ka bedeli karo, dhaqan ahaan inuu wax kaa bedeli karo. Bulshada markay ku laabataan dhaqan wanaagsan iyo maaragtay waxqabad fiican idinka sugayaan. Dad inta joogo maaragtay oo tababar qaatay ee markay guryahooda ku laabtaan at least inuu wax ka bedeli karo, bulshada la dhaqmaysidna inuu wax ka bedeli karo, dadka u shaqaynaysa inay wax ka bedeli karaan. Booliskana sidoo kale iyo asluubta, xabsiyada dadka ku jira oo maxaabiista ku jirta inay si fiican ula dhaqmaan. Waa bini aadan, inaad si fiican dabeecad fiican, dhaqan wanaagsan inaad lagula dhaqantaan. Bulshada rayidkana waxaan kula dardaarmayaa, khaasan haweenka ay u badan yihiin, mostly dhaxdiyada badan waxay loo geystaa haweenka, waa inay dulqaad muujiyaan, la dhaqmaan dadka ay marka la nool yihiin habdhaqan wanaagsan. Mar haddii maqasho ee qofkan tababar uu soo qaatay, waxaa la rabaa markaan kan kale aan tababar qaaday inaad ka socnaato dabiici ahaan, dhaqan ahaan, hadal ahaan, intaba waxaa laga rabaa marka inaad ka duwanaataan. Dadka odayaashan waxaan u rajeynaa ayagana markay talada waxaa lahay dhalinyaro intay geed ka booda tala ka boodaan. Odayaashan waxaa laga rabaa markay ayaga naftarkooda garta loo keeno oo bulshada ay kusoo laabato inay hab dhaqan wanaagsan ay u fiiriyaan, aysan u fiirinin qofkan yuu yahay iyo maaragtay ay u fiiriyaan meesha wanaagsan ay ka eegaan. Anaguna ka wasaarad ahaan mar walba waxaan maaragtay aan bulshada u qabanaynaa tababara, hadday noqotay isbuucle, hadday noqoto bilo, inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa kaloo mahad celinaya martada sharafta nala joogto oo heer federaal ah, wasaaradda federaal ka socdaan, ayagana waa mahad gaara un siinaya, waa mahad celinaya waqtigooda qaaliga soo hureen si walaalahooda ay uga caawiyaan aqoontii iyo tababarkii ayaga markaas maskaxdooda ku jirtay. Anagana ka deegaan ahaan reer Koonfur Galbeed inaan ka faa'iidaysanno tababarkii maanta, inaan Isbeddel dhab la samayn karo. Marka uu soo sokeyso albaabkan ka baxno, waxa u horeyso inuu saameyn ugu yeelan karo. Marka waxaan isku dardaarmaynaa tababarkan inuu noo noqdo tababar wanaagsan, noo noqdo kii ku dhaqmo oo bulshadoodu markay ku laabtaana wax u qabtaan. Tababarkeena maanta meeshan uu ogyahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Machadka Cilmi Baarista Daraasaadka iyo Doodo IRAD yaa qaban qaabiday dood cilmiyeed ka saabsan kaalinta aqoon-yahanka iyo isbeddelka bulshada. Wayba doodu marti ka haya Professor Xuseen Macalin Iimaan oo ah aqoon-yahan khabiirka xil dheer horumaryowka arrimo bulshada. Doodun wayba ha ku qayb galay aqoon-yahano ku dareeri jaamacado Baydhabo, qaybo kala duwan bulshada rayidka, dhalinyaro hanraab. Waybaniyo fursadan helana inta dhowr su'aal iyo weydiiyaan martada madalda.
Magacay waliba Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, gudoomiyaha jaamacadda Baydhabo. Intaas kudib kulli lama su'aala fada inaan profesorka weydiiyey, maadaama professor aadan ertay dadkii oo dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilligii dowladdii Carta laha dhisaay aad qayb ku hayti oo aad ertay xilligaas waliba ka guuleysanay inay Soomaalida kale wala qaadan qaadana 4.5 nidaamka kaslay. Marka may kalena sheegtay in Soomaalida guud ahaan way wada sameeyeen oo Digil Mirifle wala qaadaan, dadka kale iyona may waa hiibiyaha idaaroodka lamadka iyona qaadayaan dhidhinkaas isku mid la keeyey. Taas runtii guul eed inuu ka faraxaan oo.
Aan ka horeeyo profesorka, professor, 100% iyada kiinkumaadnagaan walbadan oo deegaanku ka saabsanay oo horumar iyo dhibaatooyin badan, gumaysi badan lahamariya nin ku sheekaytay. Waana walan baanay lan adahadow ini oo bulshada ha hor surmo walagi bulshada dhibaato iyo hamareen in sheega walan baahanaye. Mayba rajeeyay adi ii inku badan aadow inay oo kooyi doonaan.
Lamaa su'aal oo professore, dadka wala baradan oo aqoon-yahanada deegaanada, macnaha may indiidi inti deegaansho kanagada intii badan maya meel kale gobollada kale Soomaalida mise dibadda ku maqayaan?
Professor, wali weydiiyey, maadaama aad ka shaqaysay walbarashada deegaanka in badan ka shaqaysay, may insaan ku shaqeeyo way tan intiisin jaamacado sida ummadda oo kale intiisin maamul goboleedyada way siiyay way jeeyay inti Koonfur Galbeed la sheena may ku shaqeeyo way tan.
Sideen bedeli karaan bulshada haddii oo meel raainshaa fursad lan siina dadka aqoon-yahanada, mise bedeli karana haddii oo garab istaagan ku haysana qeybaha bulshadii, qeybaha aqoon-yahanada iyo dowladda iyo raadiyahaba?
Professor Xuseen Macalin Iimaan oo ah aqoon-yahan khabiirka xil dheer horumaryowka arrimo bulshada yase aqoon ka dheehantan ku jawaabay su'aalo dhowr oo iyo weydiiyaan aqoon-yahanada Baydhabo.
Oo iska kaalmaysano madaxda jaamacadaha, macallimiinta, ardayda, culamaadudiinka, ganacsatada, xildhibaanada, agaasimayaasha, dadka waxgaradka ah, hooyooyinka iyo dhalinyarada, inta iska ashano tababaradan lahana nagoo la badiyo baahanta. Anin insha Allahu tacaala ka dadaale noocyada oo waxbarashada ugu muhiimsan. Waxbarashada oo ka muhiimsan ma jirtaba. Waxbarashada ka muhiimsan dadkan deegaanka horta dega xoolaha iyo beeraha number one ah iyo caafimaadka. Meelo lagu dhimid intaas hadda beero dadka dhan ha ku shartabeen wax soo saarka hoose aan dhihi aqoon-yahan beereed oo nkaalmayo n baahan yihiin. Marka barnaamij beeraha ka saabsan oo goboladan kale Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose una wadna aan iyo dadka oo kale hadda wadna beeraleysi in iska filnaada lahaayeen oo bacrintiyo iyo abuursho iyo walaasho wax soo saarsho heli lahaayeen, barnaamij beeraleyda iska taladaayaan aha marku wadna.
Khaalid Cabdi Ibraahim Khaalid Baay, telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.